Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeeni maths-ka oo maanta aynu kaga hadlayno addition of fractions with different denominators. Addition, isugeynta, of fractions, jajabyada, with, oo leh, different denominators, hooseeyaal kala duwan. Examples, tusaalayaal. A-du waa half plus one divided by nine, b-duna waxa weeyaan two divided by five plus one divided by seven, c-du waa three divided by 10 plus two divided by five, d-duna waa two divided by nine plus one divided by three. Af Soomaali ku sheegi kartaa: hal loo qaybiyo laba loo geeyo hal loo qaybiyo sagaal, laba loo qaybiyo shan loo geeyo hal loo qaybiyo toddoba, saddex loo qaybiyey 10 loona geeyey laba loo qaybiyo shan, iyo laba loo qaybiyo sagaal oo loo geeyey hal loo qaybiyo saddex. Okay, haddaba waxaynu leenahay qaabka loo shaqeeya waa maxay? Qaabka loo shaqeynaya waxa weeyaan, marka u horeysa waxaad soo saaraysaa LCM-ka labada hooseeye. Iminka taa u horeysa labadeena hooseeye waxa weeyaan nine iyo two weeyaan. Nine iyo two baynu rabnaa marka aynaynu soo saarno LCM kooda inaynu soo helo. Nine iyo two ayaynu marka horeysa shaqada ka bilaabaynaa. Labadaas aynu soo saaranaa dhufsanayarahooda. LCM ka waa dhufsanayare, waa tirada ugu wada yar ee multipleskooda marka la qoro, la taxo, ay iskaga soo dhacayaan, ama tirada u yar ee labadooda u qaybsanta weeyaan. Waayo, haddaba maxaynu odhanaynaa? Maxay heeday? Laba qaab baa lagu soo saaraa. Mar waxa weeyaan, mar labada number baa waxay wadaagaan divisor, common divisor bay leeyihiin. Marka line baa la jeexay, sida kuwa halkaa inoogu qoran oo kale. Linekaas oo kale ayaad jeexaysaa, halkaasaad u qaybqaybinaysaa. Waxaad u qaybqaybinaysaa nambarada maaragtay prime numberska ugu yaryar. Two oo kale hadday u qaybsamaan, two baad u qaybinaysaa labadoodaba. Hadday laba nambaro mid twoga ogol yahay, kaasaa twoga u qaybinaysa, kale hoos baad ula degaysaa. Haddii ay twoga diidaan, three baad ku egeysaa. Threega haddii diidaan, five baad ku egeysaa. Saas u wadaysaa. Marna waxa weeyaan labada hooseeye ma laha yani number u wada qaybsami kara labadooda. Iminka waaba two iyo nine oo kale. Twogu two buu qaybsamaya, nine kuna three buu qaybsamaya. Marka isma ogola in hal number hal mar loo wada qaybiyo, suurtagal maaha. Kuwaas oo kale iyaga waxaad samaynaysaa, waad isku dhufanaysaa. Two times nine baad oranaysaa. Marka tiraa two times nine, maxay noqotay? 18. Two times nine waa imisa? Waata waa 18. Twogaa ninekaas ku dhufo, 18 bay ku noqotay. 18 kaasaad haddaba u qaybinaysaa labada hooseeya. 18 kaas soo qaasaa, two kaasaad u qaybinaysaa, wuxuu noqonayaa nine. One kasaraad ku dhufanaysaa. Nine times one waa nine. Ninekeed halkaa dhigaysa, nineka waa kaa. Haddana pluskaa soo qaado, halkaa dhig. 18ka haddana u qaybi ninekan. 18 haddaad nine u qaybiso, two baad helaysaa. Twoga one ka sare ku dhufo, two buu noqonayaa. Two one two one two one lagu dhuftay waa two. Labada sare isku dar, sagaal laba ku dar, ama nine plus two waxay noqonaysaa 11. 18kiina u qaybi. Shaqada intaasayna ka dhantay. LCM keeni maxaynu kula soo baxnay? Waanu isku dhufanay labadooda, maxaa yeelay hal number oo labadooda loo qaybin karo ma jiro. Kadibna 18ka oo hoose, oo waxa weeye hooseeyihii jajabka ka dhexaynaya ah, ayaynu waxaynu u qaybinay labada hooseeye. Wixii soo baxayna sarreeyaashaan ku dhufanay. Labada sareynu isu geynay, dabeetana hooseeyihii aynu la soo baxnay na waynu u qaybinay. Okay, tanna maxaynu haysanaa? Five iyo seven baynu hooseeyaal haysanaa. Five iyo sevenna hal number oo wada qaybsama ma jiro, labadaba waa prime numbers, isma ogola. Marka waxaynu samayn doonaa waa isku dhufo. Waxaynu shan toddoba ku dhufo, ama five times seven waxay noo noqonaysaa 35. 35 markay noqotay, maxaa haddana igu xiga? Shaqada igu xigtaa waa inaan 35ka u qaybiyo labada hooseeya. Ka hore aanu ku horraysiinaya ee five-ka. 35 waxaad u qaybisaa shan, toddobay noqonaysaa. Toddobana labada sare ku dhufo. 35kan u qaybi shantan, waa toddoba. Toddoba labadaa ku dhufo, waxay noqotay 14. Okay, 14 markay noqotay, kadibna maxaa igu xiga? Pluskaasaan soo qaadaya, halkan aan dhigaya. Haddana 35 baan toddoba u qaybinaya, shan bay ii noqonaysa. Shan hal ku dhufo waa shan. 14 shan ku dar, maxay noqotay? 19 loo qaybiyey 35. Okay, tana ay timi. Tan waxaan haystaa three divided by 10 plus two divided by five. Maanta 10 iyo five waxay ogol yihiin in labadaba shan loo qaybiyo, soo maaha? Labadaba shan bay u qaybsan. Mar hadday hal number oo labaduba u qaybsamaa jiro, iskuma dhufan kartid, waa qalad. Haddaad isku dhufato, qalad baad samaysay. Marka ayaga line baad jeexaysaa. Lineka halkaa inooga muuqda ayaa la jeexay. Markaa waxaa la sameeyey, 10ka loo qaybiye laba wuxuu noqday shan. Shanta kale waa la soo dejiyey. Laba shanaad baynu haysanaa. Labada shanaad hal mar oo qura ayaad shan wada qaybinaysaa, laba jeer kala qaybin maysid. Labadaa shanaad shan wada qaybi, mid waliba hal bay noqotay. Dabeetana labadaa tiraas kusoo dhufo, two iyo five isku dhufo, maxay noqotay? Two times five waa 10. LCM keenu waa 10.
Tenkaasaynu qaybin doonaa markaa hooseeyayaasha. Waa kan markaa tenkii halkaa inoo yaala. Tenkaasaynu soo qaadanaa. Tenka waxaynu qaybinaynaa tenkaa kale. Markaynu ten ten u qaybino, one one three ku dhufo, three bay noqotay. Threegaasay noo noqotay. And then pluskaas ku xiga, pluska soo qaada, kan dhig. Tenkana haddana five kan u qaybi, two, two times two na waa four. Three iyo four ka isku dar waa imisa? Seven divided by 10. Halkaasay ku dhantay. Waxaa inoogu xiga two divided by nine plus one divided by three. Maanta hooseyaasheeni waa nine iyo three. Nine iyo three na waa divisor, common divisor bay leeyihiin. Three baa dhan kasta u qaybsami karaa. Lineka inoo jeex. Markaas waxaad tidhahdaa three-ga iyo nine-ka maxaa u wada qaybsama? Three. Three dhan walba u qayba. Nine-ka three u qayb three. Nine-ka marka three-ga u qaybso, three-gan u noqday. Three-gana three-gan u qaybi one. Haddana three kala soo hadha nine-ka kasoo jeeda, soo maha? Three-gana three-gan u qaybi one iyo one-kii kale la soo degtay. Maxaa meesha ku yaal? Labada number isku dhufo, three iyo three. Three times three na waa nine. Okay, then halkaanaad ninekii dhigaysaa. Ninekii markaad halkan dhigto, nineka u qaybi waa one, one na two ku dhufo waa two. Haddana waxaad odhanaysaa nine u qayb, pluska soo qaado, halkan dhig. Nine na three u qaybi three, three na one ku dhufo three. Two iyo three isku dar waa imisa? Five. Nine kana u qaybi. Shaqadii saas bay ku dhantay. Marka haddaynu soo khulaasinay, waxa weeye haddii labada jajab ay leeyihiin dhufsanay, haddii labada jajab hooseyaashooda aanu jirin number loo wada qaybin karo labadooda, sida two iyo nine oo kale, sida five iyo seven oo kale, marka labada hooseeye ayaad isku dhufanaysaa. Markaad isku dhufato, maxaa yahde, waxa ay soo baxdo isku dhufashadaasi hooseeyaashaad u qaybin doontaa, sarreeyaashaad ku dhufan doontaa. Labada sarreeyo tiradooda isku dari, hooseeyina waad u qaybin. Haddii kalena oo sida matalanba ay labada number hal number oo u qaybsamo ay leeyihiin, sida 10 iyo 5 oo kale, oo labadaba u qaybsanto shan shan loo qaybin karo, markaa line baad jeexanaysaa. Linekaa markaad jeexato, numberka prime number ee ugu wada yar baad u qaybinaysaa ay ogol yihiin. Matalan iminka halkaas oo kale tenkaa ogol inuu two qaybsamo. Tenkaa two loo qaybiyey, shan buu noqday. Hoos baa lasoo dejiyey. Shantii kalena waa la soo degay. Haddana labadaa shanaad baa shan la wada qaybiyo. Laba shan ku dhufa 10 bay noqotay. Hakadkaa yara udhexeeyaana wuxuu ka ilaalinayaa in la moodo inay tiradu tahay 105. Haddii laga saaro, maxaa soo baxay? 105. Marka 105 maahay, meeshu waa 10 iyo 5 oo kala madax bannaan oo mid waliba ay gaar tahay. Kadibna lamarka wada qaybsamaa. Aad bay u fududahay. Insha Allah halkaasaan kasii wada doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.